Joogtaan kusoo dhowaada tabin kale iyo weliba xiisadda Bariga Dhexe. Xaaladihii ugu dambeeyey maxaa laga leeyahay? Warbaahinta caalamku maxay ka leedahay kadib weerarada Israa'iil ay ku qaaday dalkaasi Iiraan? Maxaa jawaabo Iiraan ay ka bixinayaan? Khasaaraha la ogyahayse maxaa ka jira? Maxaa faahfaahinoo laga helay ilaa hadda? Xisbullah oo iyaguna gantaalo ku garaacay Talaabiib, isla markaana iyagu ololiyey. Wararkii ugu waaweynaa ayaa sidoo kale qeybka isla markaana aan ku haya. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin aad ugu xidhantihiin barteena. Soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Dabcan, haddii aanu ku horeyno faahfaahinta weerarkii dhacay aroornimadii saaka, waxaa dhacay weerar xoogan. Weerarkaas wuxuu ahaa mid aada u weynaa, isla markaana sida Israa'iiliyiintu ay u sheegayeen. Laakiin weerarku marka aad fiirisid Israa'iiliyiinta dhankooda wuxuu kuula noqonayaa mid weyn, Iiraaniyiinta markaad fiirisid dhankoodana wuxuu kula noqonayaa mid yar. Markaasi waa markaa sida loogu laysugu khilaafsan yahay iyo sida loogu kala fikir duwan yahay. Markaasi weerarkan intuusan dhicin, Biden buu wacay odagii ahaa Netanyahu. Markaasuu ku yidhi, "Biden o, weerarkaas baan rabaa." Oo baby, ma sidaas baad samaynaysaa? Pb buu yidhahda. Marka isagu waa pb o pb, ma sidaas baad samaynaysaa? Pb maaha, pp. Markaas buu ku yidhi, "Okay, weerarkaas baan qaadaya." Sidaas daraaddeed diyaaradihii baa la kiciyey. Dalka Suuriya iyo weliba Ciraaq baa la maray. Sida hadda la tilmaamaya, hawadooda baa la isticmaalay. Weliba diyaaradaha dagaalka Israa'iiliyiintu waxay duqeeyeen nidaamka difaaca cirka ee Suuriya yaalla ee magaalada Dimashaq, sida hadda wararka faahfaahinta kusoo baxday. Deegaanada Tehraan, Khuzestan iyo weliba Alim ayaa la tilmaamaya inay ahaayeen gobollada ama deegaanada la duqeeyey. Dabcan, maxaa laga ogyaho khasaaraha? Faahfaahinada hadda soo baxay waxay tilmaamayaan ciidamada markaa difaaca cirka ee Iiraaniyiintu inay ku guuleysteen weerarkaas inay ka hortagaan, sida Iiraan ay sheegatay. Markaas sidoo kale Israa'iilna weli waxay leedahay, waxaanu ku guulaysanay annagu in aan baabi'ino ilaa 20 goobood. Halkan maxaa farqiga u dhexeeya weerarkii Iiraan ay ku qaaday 1-gii bishii Oktoobar haddaanu ku jirno isii dhammaanaysa iyo weerarka hadda dhacay? Taas si aad uga jawaabtid waxaad u baahan tahay tafaasiil. Kow, waxaad arkaysaa weerarkan Talaabiib ilaa iyo markaasi Tehraan waxay isu jiraan, sida la tilmaamayo, masaafo ahaan 1700 oo kilomitr iyo ilaa 2000 markaas, inkastoo ay ku xinaanayso khadka la isticmaalay. Sababta diyaaradaha dagaalka ee gudaha Iiraan ay u geli waayeen ee bannaanka uga duqeeyeen, kow, waxaa lagu sheegay inay doonayeen inaysan diyaaradaha marka ay shidaalku u baahdaan ama ay qaadanayaan ama ugu yaraan inaysan ku dhex dhicin gudaha dalkaasi Iiraan, taasoo ka dhignaanayso fashil iyo guul weyn oo ay gaartay markaa dowladda Iiraan. Taa iyadoo laga cararayo marka waxay keentay in diyaaradaha dagaalka ee markaa waddankaasi Ciraaq ay ka soo weerartamaan. Sidoo kale keliya ma ahayn, waxay leeyihiin nidaam difaaco adag. Xalaytoole waxyaabaha ay ku baxsada Iiraan waxaa ka mid a S-400, S-400 nidaamka difaaca. Hadda waxay sii dalbanayaan S-300 bay isticmaaleen, S-400 bay hadda dalbanayaan. Runtii S-400 waa ka daahiyey Ruushku markaasi, laakiin difaacyadii xalaytoole ma xumayn oo qeybo ka mida way ku dadaaleen ugu yaraan inay markaa celiyaan gantaalada Israa'iiliyiinta ama ay markaa qarxiyaan. Iiraan way xadiday sidoo kale xogta rasmiga ee weerar. Waxyaabaha dhadhan u yeeli waay waxaa ka mid a, ma aragtay adig videoyada? Waxaad arkaysaa Iiraan markii ay weeraraysay Israel, waxaa video dhimbilo ayaa ay wada ahayd magaalooyinka markaasi Israa'iiliyiinta ama dhulka Falastiiniyiinta laga haysto. Markaas baa dhimbiladu sidaas ay ugu hoobanayeen. Hadda ma waxaad aragtay adigu dhimbilo? Gantaalo, muuqaal yar oo gantaaladii cirka oo difaacyadii cirka iyagu ay qarxinaya ayaad arkaysa keliya. Wax intaa ka badanoo ilaa hadda la arkay ma jiraan. Markaa sidoo kale diyaaradaha, 100-ka diyaaradood sababta loo isticmaalo waxaa la sheegay weerar baa ka horreeyay weerarkan oo ah weerar cybrania ama cybera markaasi laguna cyber security, cyber markaasi lagu beegsaday goobo muhiima oo markaasi ciidamadu ay lahaayeen. Lama garanayo marka ma goobo nuclear ba. Dabcan ka marka weerarkaasi cyberka ah isaguna lama hayo khasaaradiisu ama khasaaraha ka dhashay. Dabcan diyaaradaha waxaa ku jiray F-35 sida la tilmaamayo. Weerarkuna wuxuu dhacay wakti markaas Iiraan ay ka warqabtay. Hadda xoogaha markaad fiirisid mas-uuliyiinta New York Times oo kale waxay ku leedahay mas-uuliyiin Israa'iiliyiina ayaa markaasi iyagu waxay ogaadeen weerarka kow inuu ka bilowday gudaha Ciraaq iyo gudaha Suuriya, halkaas ay duqeeyeen.
Waktigaasi ra-iisul wasaaraha Benjamin Netanyahu waxa uu isagu ku jiray xarunta ciidamada cirka, wasaaradda gaashaandhigga ku markaa guri ku yaala oo dhulka hoostiisa way galeen, isaga iyo Halevi iyo Yoav Gallant iyo madaxa Mosaadka David Barnea iyo weliba ninkii ahaa madaxa Shabak ee arrimaha gudaha ammaanka ee Ronen Bar. Markii dambe waxaa la tilmaamay in laisla tegay saldhigii ciida halkaa lana wada falanqeeyey. Markaasi weerarka waxyaabaha kale ee laga hadla waxaa ka mid a 4 saacadood inuu socday. Markaasi khasaaraha ka dhashay ilaa hadda ma jirto. Laba qofood oo madani ah ayaa ku geeriyootay. Labada qaarkood ciidan way ku leeyihin, dadka qaarkood madani way ku, lakiin muhiimadda laba ruux baa ku geeriyootay sida la tilmaamay. Sida wakaaladda Tasniim ay sheeganayso, Iiraan waxay ku leedahay annagu waan ku guuleysanay, maxaa yeelay weerarku wuxuu waa mid daciifa, waana ka hortagnay. Laakiin website-ka Walla ee laga leeyahay markaas Israel wuxuu tilmaamaya Israel way qorshaysay, Iiraan markaasi wayna weerareen, laakiin Iiraan waxay markaas iyadu beenineysaa, waxay beenineysaa khasaaraha gaaray. Laakiin midab baa ogaanaysaa adi khasaaraha gaaray airportka iyo meelahay ku dhaceen gantaalada oo Israa'iil ay markaa lagu tuuray 1-gii bishii Oktoobar lama helin ilaa markii dambe satellite kusoo helay. Laakiin habeenkii magaalada waxaa live loo wada daawanaya dhimbilo iyo magaaladii wada casaan oo markaasi oo dab wada ah. Hadda waxay ku tusinaysaa weerarkaasi qaab sidaas inuu u fashilmay oo Israa'iiliyiintu marka la falanqeeyo sida laba weerar isbar markaan isba bardhigno. Geesta kale waxay tilmaamayaan Axios oo kale wuxuu leeyahay Maraykanka iyo Israa'iil fariin bay u direen markaasi Iiraan, waxaana looga digay in aysan isku dayin inay soo jawaabaan. Maraykanka wuxuu yidhi ma jawaabi kartid, ha lagu dilo laakiin ma jawaabi kartid, waa lagu duqeynaya, laakiin haddaad wax soo turtid argagixisaa tahay waa markaasi. Marka websiteka marka Axioska sirdoonka wuxuu leeyahay ma jawaabi karti baa lagu yidhi Iiraan. Saas buu ku yidhi. Iiraan waa ka jawaabi doontaa warkaas. Saas bay hadda goormay ka jawaabi doontaa lama caddaynin. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Iiraan maxay tiri? Waxaan xaq u leenahay nafteenna inaan difaacno ama difaaco nafsi aan samayno, waxaana uu ku qoran yahay qodobkaasi buugga miithaaqa la yidhaahdo ee markaasi Qaramada Midoobay. Xaqu nafsi, nin walba naftiisa inuu difaaci karo, sidaas baa marka leeyahay. Geesta kale Israa'iil in weerarkan ay ku fashilantay waxaad ka ogaanaysaa falanqeeyaal Israa'iili ah ayaa hadda waxay leeyihiin weerarka Iiraan iyo markaasi lagu qaaday ma aha kii ugu horreeyey, yacni waxaa jiri doona weeraro kale, kii ugu dambeeye maaha, yacni waxaa jiri doona weeraro kale. Goobaha la beegsaday ilaa hadda waxaa la tilmaamayaa waxaa ahayd dhoolatus markaad fiirisid oo aanu doonayna bay tilmaamayaan. Gaar ahaan markaad eegtid Amos Harel wuxuu yidhi dhoolatus awooddii ciidamada ee weerarka Israa'iil ay ahayd. Sidoo kale waxaa loo digayey Iiraaniyiintu marka la eego inay markaa goobabka oo qalab ciidan ay soo saaraan iyo saaruukheed iyo weliba waxyaabo kale. Dabcan aragtidooda bay difaacayaan iyagu markaa, wuxuuna tilmaamayaa inay noqonayso mid weerar xooggan iyagu lagu markaa iman kara. Markaas wuxuu leeyahay in dhulka hoostiisa ay u cararaan Netanyahu iyo weliba raggii kale. Waxay ku tusinaysaa Iiraan khatarteedu inaysan sahleen lafsadoodu markaa waxa iyagu ku dhahay iyaga aaminsan. Laakiin arrinta ugu muhiimsan waxay tahay maxaa weerarkan sidaa usoo gaabiyey? Waxaa la aaminsan yahay Maraykanku inuu isagu sidaa markaa dalbaday, waana caddeeyeyba Pentagonka markaa fiirisid inay wada qorsheeyeen, laakiin Israa'iil ay fulisay weerarkaasi una digayo markaas Iiraan inaysan weerar qaadi karin, isla markaana looga digayo in ay weerarto Israa'iil, haddii kale jawaab ay ku dhici doonto. Tan waa faafahintii laga helay iyo weliba wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey. Markaan u gudubno Xisbullah, Xisbullah maanta waxay duqeeyeen saldhiggii ciidamada cirka ee markaasi ku yaalay deegaanka Tel Nof ee koonfurta Talaabiib. Meesha waa laiskala tegay waqooyigu, waxay maraysaa Talaabiib in markaasi la duqeeyo. Weliba xogihii ugu dambeeyey waxay leeyihin tiro hal ma aha, tiro markaa diyaarado duuliyo aan lahayn ayay kusoo weerareen, hadafkoodiina waan asiibna bay tilmaamayeen. Waxaa la duqeeyey ciidamo sidoo kale ku sugnaa. Waxay duqeynayaan ciidamada Israa'iiliinta xadka ee waqooyiga marka ama dhulka Falastiiniinta ka jooga ee Lubnaan raba inay soo galaan saldhigyadoodii, ile meesha waa lagu diyaarinaya soo maa, halka waa lagu duqeynaya.
Duqeymo xoogan baa markaasi halkaa loo geystay, waxaa lagu dilay askar waana lagu dhaawacay. Markaa bayaan ay soo saareen saas bay tilmaamayaan. Ciidamada Israailiinta waxay 15 markaasi gantaal ay kasoo tuureen dalka Lubnaan ayaanu iska markaa aanu qarxinay, hawada ku qarxinay. Markaa waxbaana ma gaarin, meel banaan ay ku dhaceen iyagu, waxa wax kale kuma dhahayaan. 70 goobood ayaa la tilmaamaya inay beegsadeen Xisbullah marka 24kii saaca lasoo dhaafo, sida ciidamadoodu ay sheegayaan. Marka weliba ciidamada waxay sheegeen in goobo badan oo Xisbullah ay ku sugnaayeen iyaguna inay beegsadeen, isla markaana ay ku guuleysteen. Waxay yidhahdeen goobo laga soo tuuro sawaariikhda, guryo ciidan, markaa bakhaaro ay lahaayeen kooxaha argagixisada ayaan markaas, sida ay ku tilmaamayaan. Maaha anigu waxaan ku dhahay, laakiin iyaga waxay ku leeyihiin goobihii argagixisada baan markaas sidaas ku weerarnay. Marka xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Iiraan inay diyaar u tahay inay ka jawaabto, isla markaana weerar ay soo qaado. Xogtan waa update-kii ugu dambeeyey. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga. Aad baad umahadsantihiin. Ilbiriqsi kasta ayaa mandiqada markaasi waxaa iska bedeli karaa, xaaladdu ma sahlana. Iiraan miyay jawaabi doontaa? Waqtigaa noo sheegi doona. Iiraan weli qiimeyn bay ku jirtaa baa la tilmaamayaa. Qiimeyntaas baa lagu go'aaminaya oo haddii weerarkan uu yahay mid degdeg ay uga jawaabayaan iyo haddii kale. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saaro, sii share gare.